Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo deegaanka PP1 saanad militari ugu qaybisay ciidankii dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland oo si xooggan isku abaabulay waxaanay markaan xoogga soo saareen dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmadii laga saaray. Warbixin dhaqdhaqaaqa ka socda PP1 iyo diyaargarowga dagaal ee halkaasi ay ka muujinayaan ciidanka Jubbaland, saraakiil aan la hadalnay faahfaahintayna siiyeen ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa in ciidanka Itoobiya ku sugan degmada Doolow ay ka qayb qaataan arrinta xiisadda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhaxaysa? Maxaa ka jira isbeddel in lagu sameeyey saraakiishii ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo? Cali Xoosh, Wasiir Fartaag iyo sidoo kale Axmed Ilka Dheere, xubnahaasoo ka soo jeeda deegaanada hadda aynu soo xusnay Jubbaland oo ku sii jeeda gobolka Gedo. Xamse Barramiya qaybka wafdigan warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase ka naqaana xere UK, xerada saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee martigelinaysa saraakiisha militariga, kuwa sirdoonka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada qalabka sida ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Iyo maleeshiya hubaysan oo weerar ku qaaday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, khasaare dhimashay dhaawaca ayaa ka dhashay weerarkaasi ay qaadeen. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Waa 3da bisha Agoosto 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV oo aad ka heshaan warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Soo dhawaada jaalayaal. Jubbaland oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo maalintii Arbacada markii laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku jirta diyaargarow dagaal iyo sidoo kale ajandayaal lagu sheegay in ay xoogga saarayso dib u qabashada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaan lagu magacaabo PP1 oo hoos taga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee deegaanka Soomaalida ayaa sidan warbixinta aan ku helnay waxaa ka socda diyaargarow. Waxaa halkaasi ciidanka Jubbaland loogu qaybiyey saanad military iyo sidoo kale agabyo ciidan oo loogu talagalay inay dib uga howlgalaan deegaanadii laga soo saaray, dib inay u qabsadaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan PP1 ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV inay arkayeen ciidamo xooggan oo gaadaka ciyaar iyo dardaaran ay siinayaan saraakiil ciidanka Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale waxay sheegeen goobaha ciidankaasi laga soo saaray inay ka soo ururiyeen baakadaha xabadaha aba rasaasta lagu kaydiyo iyo sidoo kale bacaha waaweyn, taasay ku sheegeen inay indhahooda ku arkeen. Diyaargarowga dhinaca Jubbaland ayaa lagu sheegay in uu ku wajahan yahay mar kale degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland ayaana maalintii Arbacada awood ciidan looga saaray gobolkaasi, wallow ay iyagu ku dhawaaqeen in xaalad dagaal iyo xeelad ciidan ay uga baxeen oo aan xabad looga saarin siday sheegeen. Dadka deegaanka waxay u sheegeen Suldaanka TV in mar kale ay dib isku soo abaabuleen ciidamada daraawiishta, islamarkaan ay haatan joogaan deegaanka PP1, halkaas oo ay ka wadaan is-uruursi, diyaargarow, abaabul dagaal iyo sidoo kale ee qorshe dhowr jiha laga weerarayo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jubbaland heleen gurmadyo, sidoo kale taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taasoo keentay inay xoojiyaan tabartooda iyo taladooda iyo sidoo kale tigaadooda. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan in mar kale ay soo weeraraan magaalada oo haatan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka nabad sugidda iyo kuwa militariga ee dowladda dhexe Soomaaliya, halkaasna la geeyay dhowaan dagaal ay la galeen Axmed Madoobe, ciidankiisana ay ka riixeen.
Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa degan, waxaana dib u soo laabtay shacabkii horay ee uga barakacay dagaaladii horay halkaasi uga dhacay, kuwaas oo hadda si nabadgelyaha ku sugan degmada Beled Xaawo. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale howlgallo amni xaqiijin iyo dadaallo dheeraada ka wada gudaha degmada iyo sidoo kale hareeraha deegaanada hoos yimaada, waxaana socda kulamo Janan uu la yeelanayo waxgaradka deegaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasoo lagu sheegay in la iska kaashanayo sidii looga hortegi lahaa duulaan dagaal iyo sidoo kale qorsho ciidan oo mar kale Jubbaland ay ku soo hawaysato degmada. Dhanka kale waxaa weli sidan warbixintan ku helnay halkaas ku sii qulqulaya saraakiil ciidan oo militariga Soomaaliya lagana qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalintii shalay iyo maantaba ugu dambaysay waxay soo qaadeen sidoo kale dhaawacyo halkaas weli lagu dabiibayay. Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaallo culus oo maalmo badan ka socda halkaas. Horay Jubbaland waxay u sheegtay inay yacni ka faramarooji doonto dowladda dhexe Soomaaliya degmadan muhiimka ee qadiimiga, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aamada ugu waaweyn ee laga filo karo rogaal celinta Jubbaland iyo dagaalkeeda. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa ciidanka Itoobiya inay la wareegaan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyadoon xabad ka dhicin, lagana saaro ciidanka Jubbaland? Warkaasi maxaa ka jira? Dhinacyo muhiima saraakiila ayaa u sheegay warbaahinteenna in dowladda dhexe Soomaaliya heshiis la gashay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda inuu heshiis la galay saraakiisha sirdoonka Itoobiya, una sheegay degmada Doolow iyadoo aysan xabad ka dhicin in ciidanka Itoobiya la wareegaan, kadibna ay ku wareejiyaan Janan oo hadda ku sugan Beled Xaawo oo aan ka fogeyn Doolow. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in qorshahaas uu yahay qorshe Itoobiyaanku ay fulinayaan. Haddii yacni ay fuliyaan heshiiskii lala galay, maxay haddaba arrintaas ka faa'iidayaan Itoobiyaanku in ciidamo ay ka qaadaan xarun degmo, ciidamo kalena ay ku wareejiyaan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhowaan tegay ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Ridwaan Xuseen. Xogta haatan sheegaysa ayaa waxa ay tibaaxaysaa inay suurtagal tahay qorshahaas in laga fuliyo ee degmada Beled, waa degmada Doolow ee gobolkaasi. Lama hubo natiijada ka imaan doonta. Dhanka kale, dabcan laga soo faraxashay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood lagu dhiso dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya markaan waxaa mar kale Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Fartaag iyo Axmed Ilka Dheere loo adeegsanaya gobolka Gedo, sida ay xogta aan ka helayno ee Villa Soomaaliya tibaaxaysa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu qayb ka yahay xubnaha sida xooggan isha loogu hayo, inuu qayb ka yahay wafdiga ee tegi doona gobolka Gedo. Sidaan hore u sheegnay, wararka qaar waxay tibaaxayaan inay suurtagal tahay in Xamse Barre lagu fadhiisiiyo kursiga ee Jubbaland oo isagu uu aad u danaynayo. Janan iyo sidoo kale Axmed ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa ah labada xubnood oo hadda la leeyahay, sidan xogta ku hayno, waa labada xubnood ee ugu cadcad gobolkan in maamulkiisa ay la wareegi waa Xamse Barre iyo Cabdirashiid Janan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayay wararka hoose tibaaxayaan, wallow ay ku xiran tahay hadba sida la iskula jaan qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe dagaal oo ka duwan siyaasaddii lagu yaqiinay muddaxileedkiisii hore, taas ayaana la aaminsan yahay inay wax badan ka bedeli doonto falsafadda dagaalka. Waansan eegi doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciwaanka hore ee warbaahinta qabsaday xere UK. Maxay tahay xere UK? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Xeradan oo ku taalla magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo waa xero military oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba waa xarun amni iyo saldhig laga maamulo howlgallada ciidamada gobolka Gedo, waxayna ku taallaa afafka hore ee magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya dhowaanahan ay kula dagaalamayeen ciidanka Jubbaland, iyadoo halkaas ay ka degayeen diyaaradaha nooca quumaatiga u kaca. In magaaladan ay wax yar ka durugsan tahay isla markaana ay leedahay koone fog oo amniga laga ilaali karo ayaa dowladda dhexe Soomaaliya u sahashay in magaalada ay ka dejiso diyaaradaha quumaatiga u kaca dagaalka, kuwaas oo markii hore geeyey Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Ciidamadii Jubbaland ay haysatay magaalada Beled Xaawo ayaa rasaas ku harqiyey diyaaradihii maalmihii ugu horreeyay ka degay halkaas, balse u suurtageli weysay inay toogtaan maadaama aysan u sahlanin xere UK si istaraatiijiya inay ula wareegaan. Maalintii uu halkaas ka degay Cabdirashiid Janan kadib waxaa si joogta ah gudaha xerada ama xere UK ee uga degayay diyaaradaha dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ay geeyeen saraakiil ciidan oo ka dagaalamay Beled Xaawo, sidoo kale halkaasi geey hub iyo saanad military. Diyaaradahan ayaa halkaasi ka soo qaaday dhaawacyadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee magaaladaasi looga kala cararay kuna dhaawacmay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo inkastoo ay degan tahay haddana xere UK waxaa la leeyahay dib u dhis ayaa lagu samaynayaa, difaacyo xooggan ayaa laga wadaa dhismaheeda, qorshuhuna waa in la ballaariyo istaraatiijiyadda amni iyo sidoo kale xeradan oo la sheegay ama xere UK oo la aaminsan yahay inay tahay halka ugu wanaagsan oo diyaaradaha dagaalka ay ka degaan ee dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo shalay iyo maantaba ugu dambeysay inay ka degaan ee isla xere UK kana soo qaadaan ciidamo dhaawaca iyo mas'uuliyiin halkaasi ay geysay markii hore. Ciidamada Jubbaland oo ku sugan deegaanka PP1 ee dhinaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaas dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xooggan ay ka wadaan. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto. Sidoo kale qorshaha dagaalka ayaa u muuqanaya mid ka guda weyn heerkii laga filay. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dagaal xooggan ayaa ka dhacay maanta, kaasoo la sheegay maleeshiyaad hubaysan dhulboobka caasimadda laga wada goobo dhulka laga dumay inay weerar ku soo qaadeen. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa weerar culus oo saaka aroortii maleeshiyaad hubaysan ay ku qaadeen xarunta wasaaradda birta ee ku taalla gudaha degmada Dayniile, halkaas oo maalmo ka hor laga saaray dad shacab ah oo halkaasi deganaa. Weerarkan oo ahaa mid xooggan loona adeegsaday qoryaha sabanka ayaa la soo wariyey in lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugnaa halkaas, isla markaana waday howlgallo burburin. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka iyo dhawaqa hubka culus oo la isweydaarsaday labada dhinacna isku adeegsadeen. Dadka ku hareeraysan laamiga warshadaha ayaa hurdada ka salalay xilli salaad subax dabcan ay ahayd. Khasaare ayaa jira, dhimasho dhaawaca, xaaladduna way kacsan tahay. Xarunta weerarka lagu qaado shalay waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo matalaya shacabka laga saaray dhulkan danta guud, waxaanay dhaleeceeyeen hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaanahanba waxaa Muqdisho ka taagnaa xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka, iyadoo shacabkii ugu badnaa laga saaray xarumaha kala duwan ee danta guud ee dowladda, walow dowladda dhexe Soomaaliya lagu eedeynayo habkay u maaraysay iyo qaabka loo maray barakicinta shacabka, iibinta guryaha danta guud iyo sidoo kale dhaqaalahaasi laga bixinayo, yacni siyaasadda loo isticmaalayo. Dhowaan waxayd markii la soo bandhigay ee warbixin sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray maalqabeennada dunida, kuwa Afrikana toobteenka uu ka soo galay, taasoo la aaminsan yahay in dhaqaalahaasi ay yihiin kuwa tacab iyo tiirba la geliyey saddexdii sane ugu dambaysa lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa jaalayaal ee nala jooga.